Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa ama ina dhegeysanaysa. Waxaan halkan shirkan u qabanay ama warbixintan aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago inaan u caddayno in cashuurtii dowladdu ay soo rogtay ee ahayd cashuurta gadista, oo ahayd cashuur runtii horeba loo qaadi jiray, siyaabo kala duwan dowladdu ay u qaadi jirtay, laakiin hadda la casriyeeyey, in doodo iyo su-aalo ka soo noqday oo ganacsatada ay soo celiyeen inaan go-aamadii ka soo baxay halkan dadka Soomaaliyeed kula wadaago. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday wadaxaajood u dhexeeyey dowladda iyo ganacsatada oo ah dadka inta badan cashuur bixiyayaasha ah. Su-aalahaas iyo doodahaas oo wejiyo kala duwan soo maray, wasaaradda maaliyadda ka soo bilaabmay. Wasaaradda maaliyaddu runtii faahfaahin aada u dheer ka siisay ganacsatada cashuurta nooceeda iyo qaabka loo qaadayo iyo farsamo ahaan sida loo fududeynayo, iyo ganacsatada oo runtii culaysyo cashuurta ka baxsan soo jeediyey oo qoran oo, maxaan ku idhahdaa, faahfaahsan dowladda u soo jeediyey. Kulamadii halkaa ka soo bilaabmay oo soo maray marxalado kala duwan, hay-adaha kala duwan ee cabashooyinkaasi qusayso la yska arkay, gaadhay halka u sarreysa oo madaxda dowladda ah. Waad ogtihiin madaxweynuhu maanta inuu ka hadlay, caawana halkan kusoo gabagaboobay kulamadaas iyo wadaxaajoodyadaas oo ra-iisul wasaaruhu kulan uu shir guddoomiyey oo u dhexeeyey wakiilo iyo dad matalayey ganacsatada cabanaysa ay halkan caawa wadaxaajood dheer iyo dood dheer iyo isfahan kama dambaystii lagu gaadhay. Waxaan rabaa markaa go-aamadii la isla qaatay ee la isku afgartay inaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba la wadaago. Waxaa lagu heshiiyey in cabashadii iyo culaysyadii ay ganacsatadu soo tabiyeen, ay dowladda la soo wadaageen, ay dowladdu xalliso, si deg dega u xalliso. Waxaana dhowaan soo bixi doona qaraaro dowladeed oo dhammaan cabashooyinkaas lagu furdaaminayo, lagu xallinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonsaday qadiyadaas iyo arrimahaas. Waxaa kale oo aan runtii xoojin doonaa, ka shaqaynaynaa in dhammaan waxyaalaha la xidhiidha arrimaha maaliyadda la mariyo hanaanka maaliyadda ee dowladda. Taas markaa waxaan jecelahay inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ugu bushaareeyo in isafgaradkaas ganacsatada iyo dowladda dhex maray uu sidaa kusoo gabagaboobay. Waxaa dhanka kale iyadana laysku afgartay cashuurta gadista ee dowladdu muddaysay berri oo 18 ah in la qaado, iyadana isafgarad laga gaadhay sidii dowladdu u muddaysay ay berri toole ku bilaabanto, si habsami u socda lagu bilaabmo, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna waajibka cashuurta ee saaran ee cashuurta gadista ah sidii loo madlay ay u fusho, cashuurtaasina u baxdo. Marka shirkaasi runtii guul buu kusoo dhammaaday. Labada qadiyadood ee meesha yaalay labadaba waa la isla fahmay, cabashada ganacsatadana in la xaliyo oo meel la saaro, cashuurtuna sideedii u bilaabanto. Taas intaasaan rabaa inaan ku dhaafo. Waxaan jeclahay sidoo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan dhowr qodob oo dad isku dayaya inay dadka iyo dowladda u kala turjumaan siyaabo kale ay inay u tafsiiraan oo tushuush u kala geliyaan shacabka iyo dowladda ay u tafsiireen. Ko, cashuurta gadistu waa cashuur ku waajib ah meel kasta oo macaamilaad gadideed uu ka dhaco. Waxa hadda ay soo kordhisay dowladdu waxa weeye in cashuurtaas lagu qaado hanaan danabaysan oo electroniga. Cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo keliya. Marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato, uu business wax ka gato ama meherad wax ka gato, waxaa koraya 5% horeba loo qaadi jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray, laakiin hanaan cusub lagu qaadayo. Ma jirto Cashuur ama khidmad ka go'aysa labada qof aan waxba kala gadanahayn ee wax lacag isu diraya ama isu tuuraya, ha noqoto eDahab inay isugu tuuraan ama EVC isugu tuuraan ama aaladaha la midka ah isugu tuuraya, wax cashuura oo saaran ma jirto. Waxaan maqlayay dad leh markaan hebel qof u tuuro ee qofkaasi qof usii tuuro ee qof kale usii tuuro, intaba lacag baa laga jaraya. Wax ka jira ma jiraan. Wax cashuura oo saaran ma jirto, wax khidmada oo saaranna ma jirto. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan iftiimiyo ganacsatada gadda alaabaha jumladda ah ama badeecadaha jumladda ah ee meherado kale oo ganacsiga wax ka gada ee wax ku kala gadanaya labada koonto ee ganacsiyada u furan ee merchantka loo yaqaano ama walletka loo yaqaano, iyadana wax cashuur oo ka go'aysaa ma jirto. Taa waxaa loogu talagalay, dowladdu ugu talagashay in lagu fududeeyo inaan qofka laba jeer la cashuuran. Sidoo kale waxay muhiim u tahay in wax soo saarka iyo dadka wax soo saara ee warshadleyda ee Soomaaliyeed la dhiirigeliyo wax soo saarkooda, oo marka ay wax soo saaraan waxa ay gadayaan, ay ganacsatada ka gadayaan, aan cashuur laga qaadin. Taasna waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeedna saa u ogaadaan. Waxaa kaloo iyana muhiima, qodobka saddexaad ee ugu muhiimsana, qofka lacagi ugu jirto koontadiisa, ha noqoto wallet ama account ama merchant, ee aan wax macaamilaada ama transactionisa samaynin, cashuur kama go'ayso. Dad waxaan maqlayay raba inay dadka ku khalkhaliyaan in lacagahooda haddii aanay la bixin iyagoo meesha ku jirta dowladdu wax ka goosanayso. Wax ka jiraa ma jiraan. Qofka lacagta akoonkiisa ugu jirta ama koontadiisa ugu jirta siday ugu jirtay ahaanaysaa. Marka uu wax gato ayaa wixii uu gatay intii sharciga ku waajibiyey oo ah 5% ay ka go'aysaa keliya. Qodobadaasaan rabay inaan iftiimiyo, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay ogaadaan. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha. Cashuurtu waxay muhiim u tahay dowladnimaday lafdhabar u tahay, amnigay lafdhabar u tahay, adeegyada dowladdu bixiso ee waxbarasho leh, ee amni leh, ee caafimaad leh ayay waxbarasho u tahay, ayay muhiim u tahay. Waxaa og tihiin lacagaha dowladdu qaado, dowladdu ma laha saving, meel ay wax dhigataa ma jirto. Lacag kasta oo dowladda soo gasha suuqay dib ugu noqotaa. Ganacsatada iyo dhaqdhaqaaqa suuqa lafdhabar bay u tahay. Marka sidii awalba dadka Soomaaliyeed ee gobta ah caadada u ahayd inay dowladda u garab istaagaan, garab istaaggaasaan ka filaynaa, wada shaqayn baan ka filaynaa. Waxaan ka filaynaa in cashuurta si hufan loo bixiyo. Dowladdana waxaa ku waajiba in cashuurta dadka ay ka qaadayso u maarayso sidii aad u maarayn jirnay ee ahayd si hufan oo transparent ah, wakiilna aan ka nahay wixii dadku bixiyaan inay meesha ay ku baxday iyo qaabka loo maarinaya ogtihiin. Systemka aan dhisnay ayaana lafdhabar u ah inay daahfurnaan iyo isla xisaabtan uu dhaco. Waxaa kaloo madaxweynuhu maanta ka hadlo raba iyadana inaan sii dul istaago. Marka cashuuraha la qiimeynayo, qofku waxa uu gaday had iyo jeer ale qiyaas baa lagu dul dhisi jiray. Waxay taasi keeni jirtay in qofka ama la dulmiyo ama isagu uu dowladda dulmiyo oo wax yar sheegto. Waxaa laga baxayaa culaysyadaas dadka cashuuraha ka shaqeeya iyo ganacsiyada u dhexayn jiray. Qofka wixii uu gado ee xalaasha ah ee la hubo, systemku been ma sheego, ayaa cashuurta lagu salaynayaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.